Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa 1918-dii, ayadoona la joogo tuulo ku taal duleedka magaalada Mumbai. Waxaan arkaynaa nin beerley oo beertiisa ka shaqeynaya. Kadib asagoo beertii qodaya si uu meesha ceel uga sameeyo, isla markaasna wuxuu helaya digsi u eg weelka ubaxyada lagu rido, laakiinse wuxuu ka samaysanaa bir. Kadibna wuxuu nadiifinaya weelkii. Isla markaasna isagoo gabadhiisa la sheekeysanaya, waxaa halkan ka ogaanay in oday waxaan u maleynaya inay tahay dahab. Isla markii uu ogaaday inaysan dahab ahayn, wuxuu ku lisinayaa caano. Markii uu lisitaankii dhammeeyna, wuxuu bilaabaya inuu sii wadayo qodistii ceelka. Laakiinse arrinta layaab kale ayaa waxayd inuu arkaya in weelkii uu sii daynaya caano aad u fara badan, inkasta oo waxyar ku shubay. Isla markaasna mar walba oo weel kale caanaha uga sii shubay, wuxuu arkay in caanaha ku jira ay sii badanayaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka faa'iidaysto arrinkaas, wuxuuna bilaabaya inuu buuxiyo weel kasta oo uu haystay. Wuxuuna sidaas ku ogaanay in weelka uu haysto inuu yahay weel barakeysan ama sixir laga sameeyey. Sanado kadibna sheekadiisi waxay noqonaysaa mid caan ah. Isla markaas tuugadii magaalada ayaa xaggiisa soo aadaya si ay u xadaan weelka. Raadis badan kadibna waxay ku guuleysan inay helaan weelkii, laakiinse Kafiir ay arkaya tuugadii oo baxaysa. Kadibna asagii dad aad u tiro badan ay soo bursanaya tuugadii, laakiinse mid kamid raggii bursanaysa ayaa madaxa wuxuu ugu dhufanaya tuugii. Kadibna weelkii wuxuu ku dhacayaa webiga. Kadibna Kafiir waxa uu dhameynaya ninkii tuuga ahay. Dhanka kale, sanadka markuu ah 1999-kii, waxaa arkanaya wiil yar oo fiirinaya geed uu asaga abuurtay. Markii hooyadiis aabihiis arkaan, wuxuu ku dhahay: "Waxaan sugayaa inuu weynaasiyo lacag igu dhalo." Wuxuuna u sheegay in warkan wadaadka macbadka uu soo sheegay. Kadibna aabihiis hooyadiis waxay u maleynayaan inuu waalan yahay, laakiinse markay arkaan inuu meesha fadhiya ilaa habeenkii, aabihiis ayaa ku ololaya xaaladda wiilkiisa. Kadibna aabihiis ayaa hurdada kasoo kacaya habeenkii xilli dambe, wuxuuna arkaya wiilkiisa oo weli ag fadhiya geedka hortiisa. Kadibna wuxuu u sheegay inuu iska seexday, inkastoo wiilka marka hore aqbalaya hadalkiisa, laakiinse waxyar kadib wuxuu usoo laabanaya geedka. Habeenkaas oo dhanna waxay ku jira inuu waxyar kadib usoo baxo wiilkii, aabihiina usoo laabanaya ilaa waagii uu uga baryay. Kadibna markii subaxii la gaaray, mid walba shaqadiisa ayuu iska aadayaa. 2 maalin kadibna aabihii ayaa kusoo kacaya codka wiilkiisa oo faraxsan, wuxuuna u sheegay in geedkii uu soo saaray lacag dhan 100 rubiis. Isla markii lacagtii qaatayna sidoo kale u baxayna, aabihii ayaa u sheegaya naagtiisa inuu asaga lacagta meesha u saaray si uga nasto khuraafaadka cunugan wado. Kadibna Raahul wuxuu u tagaya saaxiibkiisa oo maqaayad jooga, wuxuuna u sheegaya wixii dhacay. Kadibna waxaa arkaya in gabar loo magacaabo Miisha inay fadhiso kursigii meesha ka dhowaa, ayadoo weliba walaashii la hadlaysana. Waxaa halkan ka ogaana inay xaaladooda aad u adag tahay ilaa ay ka faa'iidaysa dagaal ka dhacay suuqa agtooda ah. Waxayna baxaysaa ayadoona wax lacaga bixinin. Sheekadan waxaa kasoo wareegtay 20 sano. Haddana waxaa imaanaya 2019-ka. Kadibna waxaa arkaan Raahul oo kasoo deganaya tareenka. Kadibna shaqaale ay weydiina: "Aawo tigidkaagii?" Asagana wuxuu iska dhigaa qof aan waxba ogeyn. Intay wada hadlayeen, Akaasha ayaa ugu ceys, waxayna sameynaysaa jilitaan si lacagta ganaaxa uusan u bixinin. Kadibna waxaan ogaanay in labadu aysan hore isku aqoonin, laakiinse waxay dhahaysaa: "Ganaaxaaga dartiis waxaan bixiyay 2000 oo rubiis, meeshaa ka bixin lahayd 5000 oo rubiis." Kadibna waa ay ka tegaysaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa wiil yar oo baaskiil saarna, asagoona wata ukumo. Kadibna baaskiilka ayuu ku dhacaya, dhammaan ukumadiina waa ay ka burburayaan. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa ooyin, asagoona dhahaya: "Intee keeni doona lacagta?" Isla waqtigaasna Akaasha ayaa arkaysa, waxayna siinaysaa lacagta ay Raahul kasoo qaadatay. Dhammaan dadkii meesha joogana waxay lacag siinayaan wiilkii yaraa. Kadib markii uu soo baxana, wuxuu ag imaanayaa Maashaa. Kadibna waxaan ogaanay in waxa ay sameynayeenba inayba ahayd qorshe isla ogaayeen. Qorshahana waxaa ku jirta Akaasha oo gadaal ka imaanayso. Kadibna waxay caanaysaa Rajfiir, sababtoo si fiican jiliinka uma aysan sameynin markaan. Waxayna sidoo kale ogaanaysaa inuu lacagta wax ka dhacay kadib markay isla xisaabtameen. Akaasha ayaan dhahays: "Aniga wax qalad ma sameyn, maadaama dadka ayagoo faraxsan lacagtana siiyeen." Dhankeeda, Khaalid isagoo isbitaalka booqanayo, dhakhtaradii ay sheegaysa in Harshaad gabadhiis inay qabto ijlaastii, waana cudur u diidaya inay qosasho. Asagana aad ayuu murugoonaya markii uu maqlo warkan, sababtaa wuxuu rabaa inuu maalin uu arko iyadoo qoslayso. Kadibna dhakhtaradii ay u sheegaysa in laga yaabo inay arkaan maalin ayadoo qoslayso. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii dhalashada Raahul. Saaxiibkiisana waxay isku diyaarayaan midkee ayaa jecelkiisa qurux badan tahay. Kadibna saaxiibkiisa jecelkiisa markii imaad, waxay maqlaysa ayagoo dhahayaan: "Way foolxuntahay qoftaas." Waxayna ku tiraysaa ubax, kadibna waa ay ka tegaysaa. Isla markaas saaxiibkiisa ayaa keegii wejiga u dhufanaya Raahul. Dhanka Raahul intuu musqusha ku jira si uu isku soo nadiifiyey, waxaa meesha imaanaysa saaxiibtiisa, laakiinse markay maqsho cod ka imaanaya meel fog, waxay u malaynaysaa inay hooyadiis tahay. Kadibna hadiyad ay dhigaysaa meesha, waa inay isaga baxaysaa. Isla markii musqusha baxan, wuxuu ogaanay in codka yara inuu ahaa nin alaab wareejinayay. Kadibna Raahul wuxuu usoo baxaya ninkii, wuxuuna u caynaya si daran, inkastoo ninka uu degniin siinaya isagoo uu sheegay inuu wax qalad sameynayo. Kadib ninka ayaa ka dalbanaya inuu raaligelin siiyo, laakiinse Raahul waa uu ka diidayaa. Kadib ninkii wuxuu garaacaya gameelka, wuxuuna ku dhahay: "Wax walba oo aad rabto lidkiisa ayaa kugu dhacayo. Wax yar kadibna aniga ayaad iga soo daba carari doontaa sida eyga oo kale." Raahulna wuxuu u maleynaya hadalkiisa uu yahay hanjabaad beena. Kadibna waa uu ka tagaya, wuxuuna usoo baxaya si usoo fiiriya hadiyadii saaxiibtiis u keentay. Laakiinse markii uu damco inuu xirto shaatigii, waa uu geli weynayaa. Arrinta naxdinta ku noqteen waxayd markii uu is arkay inuu isku bedelo qof cayilan. Isla markaasna wuxuu soo xasinaya hadalkii ninka. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ka daba cararo, laakiinse nasiib darro ma arkayo ninka. Kadibna guriga ayuu isaga soo laabanaya, wuxuu niyad iska dhahaya: "Waxaan waariyay, waxaan iska seexanaya dhulka ilaa subax laga gaarayo." Waqtigaasna waxaa imaanaya guriga hooyadiisa iyo aabihiisa. Ayagana markay arkaan qofka dhulka seexanaya, waxay u maleynayaan inuu tuug yahay. Isla markaasna booliiska ay wacayaan. Kadibna booliiska ay imaanayo.
Kadib Rahul ayaa isku dayay inuu hooyadiis iyo aabihiis fahansiiyey wixii dhacay, laakiinse ayagana kuma qancayaan. Sidaa darteedna askarta ayaa weydaysa xabsiga. Intay waddada kusii jireen, askarta ayaa Rahul si xun u bahdilaya ilaa ninkii baabuurkooda uu shil geliyey, laakiinse baabuurkii wax dhibi maysa soo gaarin. Kadibna waxaa arkayn Akaasha iyo Maasha, waxaana u imaanaya Mood. Sida muuqatana waxaa halkan ka ogaanaya in Mood uu jecel yahay Maasha, wuxuuna siinayaa ubax. Ayadan markay kadib dambiishii ubaxyada ayuu kusoo daadinayaa. Dhan kale, Anandi iyo walaalihiis ayagoo jid kusii jira waxaa joojinaya baabuurkii Maasha, waxaana halkaas ka cada inay rabto inay sameyso tuugnimo. Sidaa darteedna waxay ka dalbanaysaa inuu sii dhawo ayadii Akaasha oo wadaad iska dhigaysay. Sababtaas darteedna waxaa loo ogolaan inay gaariga soo raacaan. Sidoo kalena waxay aad u ixtiraamay Akaasha oo wadaad iska dhigaysay. Mar walbo ay gaariga ka tagteen, Anandi iyo walaalihiis ay kasoo dabadegayeen, waxayna kasoo tegayaan baabuurkoodii oosan qofna ku jirin. Kadibna Akaasha ayaa iska dhigaysa inay siinayso ul barakeysan. Kadib markay soo kacaan, waxay ogaanayaan in waxa ay siisay inay wax beena, waxayna arkayaan in wax walba laga xaday, xataa dharkii ay wateen. Kadibna waxay ogaanayaan inay hadda xal kale haynin, sidoo kale iska aadaan guriga walaashooda. Isla markaasna waxay jirkooda ku qaniyaan caleemaha geedka. Kadibna walaashooda markay aragto si xun ayay u caynaysaa, laakiinse Anandi ayaa galaa musqusha, wuxuuna bilaabay inuu si xun u ooyo. Dhan kale waxaa arkayn Akaasha iyo Maasha oo ku jiraan shaleemada, waxayna daawanayaan filim. Isla markaas nin ayaa dhibaya, kadibna Akaasha ayaa madax feer ugu dhufanayso. Intaas kadibna Akaasha waxaa la gelinaya xabsiga, waxayna arkaysaa in hogaamiyaha burca dadka xabsiga ku jira inay si xun ula dhaqmaysay, laakiinse Akaasha markii aragto kama aamusayso. Sidaa darteed hogaamiyaha burcad ayay hor istaagaysaa, waa ayna garaacaysaa. Kadib markuu askarigu yimaadana, wuxuu weydiinaya hogaamiyaha burcad yaa sidan kugu sameeyey? Ayadana waxay ku dhahaysaa waan dhacay leh. Waqtigaasna Akaasha waxay u tegaysaa walaasheeda Maashaa si lugta ugu riixdo. Kadibna waxaa u imaanaya naagtii miskiinta si ay ugu mahad celiso. Sidoo kale waxay weydiinaysaa siday xabsiga kusoo galeen, waxaana ogaanaya in ninka ay shaneemada madaxa wax ugu dhufanayso inuuba ahay askari, sidaa darteed ay xabsiga sidaas kusoo galeen. Dhan kale naagta ayadana markay qisadii bilowday, waxaaba arkeen in sheekada ay la xiriirto bilowga filimka. Waxayna dhahaysaa waxaa weel ka helay webiga, waxaana ku arkay in mar walba cunto ku shubo in cuntada aysan dhammaanaynin. Kadibna waxaan isku dayay inaan lacag ku shubo, waxaana arkin lacagta ayadana ayba sii siyaadayso. Intaas kadibna Akaasha iyo Maasha waxay bilaabeen inay diirad saaraan hadalkii naagta. Kadib naagtii maskiinta ee hadalkeeda dhammaynaysa waxayna dhahaysaa markii aan lacag fiican ka sameeyey, weelkii waan iska duugay. Waxayna u sheegaysaa in lacagta darteed xabsiga kusoo gashay, sababtoo askarta waxay ku eedeynayaan inay lacagtaas soo xaday. Kadib naagta ay ka aqli badanayaan, ayadana maskiin ayaed, waxayna u sheegaysaa meesha ay weel ku duugtay. Intaas kadib markay xabsiga kasoo baxaan, waxay iska dhigaan dhakhtarkii xanaanada xoolaha, kuwaasoo baaritaan ku sameynaya xoolaha. Laakiinse nasiib daro waxay ogaanayaan in weelka uu ku hoos duugan yahay dibi aad u weyn. Ayadoo sidaas taana mid walbana waxay qaadanaysaa badiil si ay u qadaan, laakiinse nasiib daro waxaa meesha imaanaya Anandi. Isla markaasna waxay dhaqmaan sidii dad waalan oo kale si aan loo aqoonsan, laakiinse markii walaalkiisa isla markiiba uu aqoonsanayaa. Kadibna wuxuu wacayaa waardiya si albaabka u xiraan. Kadibna waa isku imaanayaan. Isla markaas labadoodii waxay nimankii u garaacayaan sidan. Ugu dambeyntiin Akaasha waxay ku guuleysanaysaa inay mar labaad ay xadda gaarigii Anandi, waxayna la cararaysaa gaarigii ayadoo albaabkii jebinayso. Intaas kadibna waxay kusoo noqonaya halkii ay joogeen. Akaashaan waxay bilaabaysaa inay ka faa'iidayso jaceylkii Mood uu qaba Maashaa, waxayna dhahaysaa waxaan rabaa dibi dhalashadeeda darteeda. Kadib markii habeenkii la gaarna, Mood ayaa aadaya beertii, wuxuuna dibigii siinaya cirbado badan oo hurdada ah. Markii uu hurdibigiina wuxuu ku guuleysanaya inuu keeno ayaga dibigii weliba qaab hadiyada, laakiinse Anandi ayuu hore usoo wadanaya. Islamarkaasna Akaasha iyo Maashaa waxay soo aadayaan beertii si ay weelka usoo qaataan, laakiinse arrinta layaab kale waxay inay arkaan in Anandi walaashiisa iyo weliba reerkooda ay dibigii lum ay u sameynayaan xus. Waxaa intaas sii dheereed in Mood uu asaga yimaado meesha asagoo weliba xambaarsan Anandi. Maalinta xigteen waxay sameynayaan qorshaha inay wacaan Anandi, sidoo kale ay u hanjabaan inay faafi doonaan sawiradii maalinta ay wateen caleenta geedka, waa haddii 2000 oo rubiis uu bixin waayo. Waxayna sidoo kale leedahay lacagtan way sii badinaysaa daqiiqad walba oo soo daahdaan. Intaas kadibna Anandi markay lacag badan ka baxsadeen armaanjada, waxay soo aadeen meeshii lagu ballamay, waxaana halkaas ku guuleysanaya qorshahooda. Anandina wuxuu ka tegayaa beerta. Kadibna mar kale Akaasha iyo Maashi baabuurkooda askarta ay ku imaanaya, ayagoo weliba askar iska dhigayay, waxayna iska dhigaan inay baarayaan guriga, laakiinse nasiib darro waxay arkaan askari run oo guriga jooga, wuxuuna ahaa Naago, kaasoo weliba ahaa Anandi walaalkiisa. Isla markaasna waxay raaligelinaya asaga, waxayna ku dhahayaan waxaan u malaynaya inaa imaan guri qalad ah. Dhan kale Anandi intii wadada kusii jiray waxaa wadada u galaya Mood. Inkastoo ninkan aysan is aqoon, haddana wuxuu usoo diraya walaalkiis si u weydiiyey wadada. Sidoo kale baabuurkoodii ay kasoo degayaan, isla markaasna lacagta ay qaadanayaan, waxayna halkaas ka bilaabayaan lug. Intaas kadibna waxay ku dhex lumayaan oo ku wareerayaan boorarka tirada badan oo meel walba ku dhegan. Kadib markay soo laabtaan, waxay arkaan in baabuurkoodii laga xaday markoodii saddexaad. Kadibna Anandi asagoo u socdo saldhigga si u gudbay in baabuurkiisii laga xaday, waxaa usoo dhacaya kol, waxaana loo sheegaa meesha baabuurkiisa uu joogo. Markay meesha tagaan, waxay arkayaan Mood oo baabuurkooda korkiisa isaga dul raaxaysan, asagoo weliba ku dul cunaya biisa, shaah iyo weliba caano. Kadibna dhammaantood waxay u imaanayaan Mood, laakiinse waxay arkayaan Mood oo sawiraya baabuurka sida u burburayo. Kadibna Anandi aad ayuu xanaaqayaa. Isla markiiba laba dharbaaxyo degdeg uu ku dhuftana, waxaa afkiis kasoo baxaya magaca labadii gabdhood ee Akaasha iyo Maasha.
Ugu dambeyntiina waxay awoodayaan inay qabtaan labadii gabdhood. Kadibna waxay ku xirayaan dukaan qadiimi ahaa. Kadib si usoo kacay labada, mid kamid raggiisa ayuu ku dhahayaa, "Biyo ku shub." Markay soo kacaan, ayagana waxay u alifayaan been weyn. Islamarkaasna Akaashaa waxay dhahaysaa, "Waxaas oo dhan waxaan kugu sameeyey waxaa waaye waxa aad adiga waqti hore nagu soo samaysay darteeda." Kadibna waxay soo xasanayaan maalintii arkayaan taariikhdii arooskiisa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Ku laaba fiideoga arooskaaga." Isla markii uu fiideogii fiirsadana, wuxuu arkay in mid kamid dadkii meesha jooga uu dhaqan xumo ku sameynaya xaaskiisa. Kadibna Anandiya ayaa dhahaya, "Ma ogeyn in qoftaas ay naagteeda noqonayso." Markii ay dhammeeyeen fiirsigiina, Anandiya wuxuu ogaanay in labada gabar ay meedaalinayaan asaga si ay waxun u sameeyaan. Isla markaasna Anandiya wuxuu iska aadayaa dukaanka, laakiinse waqtigii ayaa ku dhammaanaya. Waxayna arkayaan in labada gabar ay waqti hore meesha ka carareen, sababta Akaasha ayaa ku qancisay ninkii ilaalina inuu ka furo gacanta si ay salaad u dukato. Kadib markii uu gacanta ka furana, waxay bilaabaysaa inay garaacdo dhammaan raggii meesha joogay. Markay u dhamays kadibna walaasheeda ayadana gacanta ka furaysa, kadibna waa ay baxsanayaan. Sidaa darteedna Anandi markuu dukaanka usoo laabto, wuxuu arkaya raggiisa oo la xiriiray ayagoo weliba dhar la'aan ah. Kadibna Anandi wuxuu go'aansanaya inuu raadiyo gabdhihii, laakiinse wuxuu arkay ayagoo meel sare saaran. Intaas kadibna waxaa arkaya in Raahul uu rajo la'aan noqdo kadib markii faamilkiisa aqoonsan waayeen. Wuxuuna u imaanaya saaxiibkiis, wuxuuna u sheegay sheekada geedkii lacagta dhalayay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu maqaayadda ku sugo. Isla meeshaas Raahul wuxuu u sheegay wixii dhacay habeenkii dhalashada. Kadibna wuxuu ku dhahay saaxiibkiisa, "Waa ina aadaa wadaadka macbadka." Kadibna meesha ayuu ugu tagayaa. Kadibna waxaa arkeen in Akaasha iyo Maasha ay meel gooskooda fadhiyeen, weliba sidii ay sameeyeen 20 sano ka hor. Waxayna maqleen hadalkii meesha ka socday. Kadibna waxay bilaabeen inay soo dabaraacaan markii wadaadka macbadka u socday. Raahulna markii uu dareemay in la daba socdo, wuxuu u imaanaya ayaga. Ayagana waxay iska dhigaa inay ka cabsanayaan. Isla markaasna wuxuu u sheegay qisadii ku dhacda oo dhan. Waxaan halkan ka ogaanay in Akaasha iyo Maasha ayba hadda dantooda ka dhex arkeen Raahul, asagan intuusan ogaanin kahor waxay rabaan. Wuxuu arkaya wadaadkii macbadka. Isla markaasna wadaadkii dhahay, "Habaarku haysa aniga kaama qaadi karo, weligaana sidan ayay iska ahaanaysaa." Isla markaasna wuu soo ordaya, wuxuuna galayaa qolkaasoo u muuqday in mar hore laga guuray. Wuxuuna rabay inuu meesha isku daldalo. Isla markaas labadii gabar ayaa kasii daba cararayo. Asagana markii uu isku xiro saqafka qolka si uu isku daldalo, waxaa lasoo jabaya saqafkii. Isla markaas labadii gabdhood si ay u dejiyaan, waxay usoo wadayaan gurigooda. Kadibna waxay usoo diyaarinayaan cunto aad u tiro badan. Kadibna si ay u aqli badeen, waxay dhahaan, "Haddii dhibaatada ku haysto ay tahay qurux, sidoo kale aad raadinayso qaliin isku qurxiya, ayaa waxaa u aadi kartaa America. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay lacag badan. Isla markaasna waa inaa annaga naga caawisaa inaan helno weelka." Ayaga weliba aan u sheegin weelkaas wuxuu yahay. Intaas kadibna bilaawgii waa uu ka diiday, isla markaasna waa ay caynayaan. Kadibna labadooda ayaa ku xanaaqaya, cuntadiina waa ay ka qaadanayaan, laakiinse ugu dambeyntii waa ogolaanaya. Kadibna wuxuu soo aadayaa beerta, laakiinse Anandi walaalihiis ayaa soo burinaya Raahul. Kadib markuu Anandi arkay Raahul, wuxuu ku dhahay, "Iska dhaafa midkan dabaalka ah." Kadib Raahul ayaa dhahay, "Waxaa raadinaya shaqo, waxaan rabaa in ay shaqaaleysiiso." Asagana markii uu diiday, wuxuu ku dhahay, "Waxaa diyaar u ah inaa xanaanay dibiga, taasna waa shaqo aysan dadka intooda badan qaban karin." Sidaas oo ay tahayna haddana waa laga diidaya. Isla waqtigaasna waxaa soo baxsanaya dibigii. Isla markaas Raahul waa uu wareersan yahay, wax uu sameeyana ma yaqaano. Isla markaasna waxaa dhiirigelinaya gabdhihii. Kadibna hamar ayuu soo jeesanaya. Isla markiibana dibigii waa uu iska tegaya, wuxuuna maqlaya hadalkii Raahul, wuxuuna ku laabanaya xeradii. Sidaa darteedna Anandiya ay ogolaanaya inuu shaqeeyo asaga. Intaas min Raahul markii uu dhamay nadiifintii xerada dibiga, wuxuu bilaabaya inuu qodo dhulka, laakiinse waxa uu soo baxaya dhagax. Isla markaasna weelkii ayaa ahaa midka uu dibiga biyaha ku cabayay, laakiinse dabaalnimo darteed waxa uu sii wadaya inuu dhulka qodo. Kadibna weelkii asagoo dhulka yaal waxaa galaya mas. Kadibna Akaasha ay arkaysa weelkii. Intay soo qabisdhaysana, waxay arkaysaa in meeshii dhan ay tahay meel ay masas ka buuxaan. Isla markaasna Anandiya ayaa imaanaya meeshii, wuxuuna bilaabay inuu xabado kusoo riday saddexdooda. Intaas kadibna Maasha ayaa walaashii dib ugu celinaysa godkii ka hor intaysan weel gacanta ku dhigin. Dhan kale waxaa arkaya in Raahul ay bursanayaan nimankii Anandiya, asagana waa uu ka cararaya. Kadibna wuxuu galayaa guri uusan aqoonin, wuxuuna hamar cabaya biyo uu kalluun ku jiray. Isla markaasna waxayba ogaanay in gurigaas inuu yahay gurigii Harshaad. Ficilkii uu Raahul sameeyey darteedna gabadhiisa ayaa ugu dambeyntii qoslayso. Sidaa darteed Harshaad ayaa usoo bandhigaya Raahul inuu ka qayb gala film cusub oo uu soo saari rabo asaga. Kadibna Anandiya ayaa usoo wacaa nin alaabaha si fiican u kala yaqaano, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa waaye weelkan? Maxay sitaa sababta Akaasha iyo Maasha ay saas dhan ugu danaynayaan weelkan?" Ninkiina wuxuu u sheegay in weelkan uu ka samaysan yahay kuubar, uuna yahay weel iska caadi. Isla markaas asagoo ku mashquulsana saaxiibkiisa, waxaa derbiga guriga baabuur kusoo jebinaya Akaasha iyo Maasha. Intaas kadibna ayagoo wada hadlaya, Amaandii saaxiibkiisa ay si qalad weelkii wuxuu ugu ridayaa bastoolada. Kadibna Mood ayaa isla markiiba soo qaadanaya weelkii, wuxuuna u dhiibaya Akaasha. Kadibna Akaasha waxay soo qabsanaysaa bastooladii, laba xab ayayna kor u ridaysaa si ay uga cabsadaan ayaga. Kadibna Anandiya ayaa dhahay, "Isdeji, bistoolada laba xab bis ayaa ku jirta, waa ayna ka dhammaadeen." Laakiinse bistoolad kale ay kasoo bixinaysaa weelka. Islamarkaasna waxay la soo baxaysaa mid cusub marar badan weliba. Ayagana aad ayay la yaabayaan. Kadibna waxay ku guuleysanaysaa inay meesha ka cararto. Islamarkaasna ayagana way kasoo daba cararayaan, laakiinse nasiib daro weelka ayaa joojinaya inuu wax cusub sameeyo. Kadib markuu baabuurkii ka laaban, baabuurka ay kasoo degayaan, waxayna bilaabayaan orod, laakiinse ugu dambeyntii way istaagayaan. Laakiinse markaan Akaasha iyo Maasha waa la garaacayaa. Nimankii Anandiin waxay ku guuleysanayaan inay weelkii kasoo qaadaan, laakiinse waqtigaas waxaa da'ay roob. Isla markaas roobkii wuxuu soo kicinaya Akaasha iyo Maasha, waxayna garaacayaan raggii, waxayna awoodeen inay weelkii ka qaataan. Kadibna waxay la cararayaan weelkii.
Intaas kadibna waxay isku tuurayaan webiga, weelkiina waa kusoo dabdhacayaa. Laakiinse nasiib wanaag, markii webiga banaankiisa yimaadaan, Akaasha waxay helaysaa weelkii. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigana haddii aad heli lahayd weel sidan oo kalea, maxaad ku ridan lahayd?